Soo dhawaada.
Fadhida. Horta dee sheekadan horta waxa weeyaan waa sheeko masayr, waa sheeko masayr ka bilaabatay, waaba iskaga jeedaa. Si degdega ayaa shirkani ku yimid ninka la yidhaha Xamse lagu soo dhex tuuray hadda Laascaanood. Waa masayr ka socda Puntland iyo arrimaheeda iyo siday u samaysatay iyo waxyaabahay soo bandhigtay iyo indhahii caalamka oo Puntland qabtay ayaa horta meeshan masayra lasugu soo dhex tuuray. 5 daqiiqa waxaa la yidhi "Madaxweynihii baa soo socda, madaxweyne ku-xigeenkii baa soo socda, ra-iisul wasaarihii baa jidka soo haya, annaga ra-iisul wasaarihii baa noo imaanayay, xildhibaano." Halkaasaa marka sawir yaroo laga galo maaragtay.
Marka ma wuxuu Baraajeynayaa tiktokeriska iyo dadkii tegey Puntland?
TikTok haa, wuxuu barajaynayaa Puntland wacdaray ka dhacay uu barajaynayaa. Wuxuu rabaa indhihii caalamka Puntland ay qabteen mogta iyo afaaraha waxa ka dhacay iyo ciidanka iyo habka iyo discipliinka iyo waxa quruxda badan ee lasoo bandhigay iyo jidadkan maaragtay waaweyn ee haawanayay maaragtay saa aragtay laba geesoodka iyo waxa adduunyadan dee isku qoonfulan ee Soomaaliyana ee wax ay ka geysatay si jireen reer Puntland samaysteen markii la arkay ayaa odaygii maaragtay cambaarta qabay is soo xaadiriyey Laascaanood, banka qiyaamuu soo istaagay markaas isagoo hawada maaragtay
Marka odaygii baa isaga soo diray, odaygii Xasan baa soo diray.
Odayga Xasan Shiiqa soo diray. Meesha masayraa ka socda, adiga fahad, adiga meesha jalasaa laga yahay. Siciid Deni la gaari, dameer gaari waa faras walaal, ma fahad? Siciid Deni waa la gaari la'ya, waa la soo qaban la'ya, waa fahantaan malaynaya. Halkan baa laga soo saaray Laascaanood baa ciidamo laga soo dejinayo, 26aad baa la furay, 24aadkii baa banjaray. Oo meelaha baryahan wadwadeene ay maaragtay usoo dhiibeen ninkii maaragtay ayaa banjaray mogta. Mid kale haddana soo agaasimeen ay leeyihiin 26aad baa laga furaya Gooja Caddo, ciidamo wuxuu sameynayaa bahalkiyo dhuq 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 dhuq. Waa iska masayr, waa masayr aad ujeedid, waa masayr Puntland laga qabo oo bahalkii iyo dadkii tegey. Waxaa arkaya Dhulbaantiyo caynaya gabdhihii meesha tegay oo dhilooyin ku sheegaya, bahalkii caynaya oo aflagaadaynayaan arkaya. Waa mogta, waa nooca milaa masayrka waay, nooca milaa masayrka ayay ka mid tahay Puntland. Horta weligeeni alleheen lamaynaan dabaaldegin. Puntland waa shacab keliga ee isku tashtay ee Soomaaliya ee halkaa istaagay ee wax walba samaystay ee ayagoon dadna ku dulminayn, dadna ku farax gelinayn, ayagu danahoodii raacday. Dadka markay danahooda raacdaan ay sidaadoo kale noqdaan ee aad aragtid inay horumar gaarayaana, dadka waa loo hambalyeeyaa. Anagu dad xaasida manihin walaal, xaasidnimadu way naga dheer tahay. Puntlandna anagu waynu hambalyaynaynaa, waynu u tegaynaa, waynu hambalyaynaynaa, sidii hore iyo si ka wanaagsan inay noqotaynu rabnaa. Laakiin reerkan ban qiyaamo waxaad u malaysaa challenge inay kula jiraan wax la yidhaha Puntland challenge ba waxaaba u xiran, mataqaanaa, challenge u xiran Puntland. Waa ogtahay Mawlidow, Agosti 1st Augusti ay Puntland dabaaldegtaa. 26 28 years sanadkan u gashay Puntland ay August u dabaaldegaysa, 1st of August. Nimankan inta soo carareen bay waxay kusoo hor xirteen baadhi yar oo la yidhaahdo 30-kii Julaay ay kusoo hor xirteen. Marka waxa waaye waa iska bareejo, waa bareejada ujeedid waaye, ama beenaan sheegaya? Ilaahay dhaariye.
Waxaan ku weydiinayaa Truland, hal su-aal aan ku weydiiyo.
Inay gaaf ka hor qabsadaan markay Puntland dabaaldegayso.
Mee horta arrinta dagaalka u dhexeeya waqooyi bariya iyo Puntland waa dagaal iyaga da u yaallo oo siday u kala adkaanayaan iyo arrintaas iyaga u taallaa. Waxaan ku weydiinayaa, adigu gabadh Somalilandaraa tahay, gabadh Somalilandaraa tahay, magaca Somaliland inaad ku hadashaan jecel lahay.
Aad iyo aad.
Xukuumadda Somaliland inay u ogolaato Xamse inuu markii saddexaad yimaado Laascaanood oy kolba baaq soo saaraan ay dhahdaan sida imika la sheegayo kale waa qalad inuu imaado.
Horta maanta runta ma rabtaa inaad runta ma rabtaa?
Cambaarayn waxaan ahayn Somaliland ma haysaa? Bal arrintaa ka hadal.
Horta runta ma rabtaa?
Ha.
Somaliland nin waxaa qabsaday maslaxada iyo nabadda ka shaqeeya, runta ku sheegaya.
Waa gartay.
Intuu uu ka calaacalaya. Runta ma rabtaa, Mawlid? Runta ma rabtaa?
Mee horta Taas waa sax, laakiin waxaan ku leeyahay Iminka ra-iisul wasaare Xamse nin baa soo diray oo madaxweyne u ah, wuxuu ka socdaa Xasan Sheekh buu ka socdaa.
Waa taas.
Dowladii
Challengegan Puntland loo soo diray, wax kaluu ka qabanaya meesha ma sheegi kartaa adigu?
Damee dagaalka Somaliland laftiisa waa dagaal baa lagula jiraa. Waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu dagaal la dagaalamaya Somaliland oo uu leeyahay maamul baa meesha ka dhisaya.
Adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii Xamar diyaarad inta looga soo dhoofo, helicopter looga soo dhoofo, halkan lagu yimaado ee Somaliland lala dagaalamo, ma cirkaa la geli, ma dhulkaa la geli, xaggee la aadi walaal? Ma maydkaa waxaa lagu qaadi diyaarado, ma dhaawacaa diyaarado lagu qaadi? Nin 50 kilomitr, 1000 kilomitr kasoo maaragtay diyaarad kasoo raacay, maxay horta Puntland dhex jira? Haddii ciidamo meesha lagu soo tiro, ciidamada waa la qaramsana. Haye, xaggey aadaya? Ma futada hooyadood bay gelin marka? Xaggey aadayaan walaal? Runta horta in laysu sheegaa fiican mogta. Xasan meeshan nii ku yimid iyo isku sawir, inay isku sawiraan. Hadday isku sawirka, hadday sawirkaan, hadday qacda iyo bashta adduunka waa laga gedi karaa, laakiin anigu awood kale oo maanta Somaliland laga qaadi karo ma garan kari walaal.
Ma jirto.
Runtaa kuu sheegaya, waana ka baxay dadkaa kale.
Way aad baa mahadsantay Queenlander, okay.
Haa, war Mawlid, laba kelmadood ma idhaahdaa? Waa ku dheeraan maayo anugu.
Waan ku soo noqonaya. Waxaan jeclahay horta bal qolada saraaciyo way in badan bay saaraan meesha.
Ma idhaahdaa dee Mawlida wax badan
Waa horta Jamaal ma jooga? Aniga ku qoranta Xaaji Jamaal ma jooga? Mise meesha iska saar waay. Haddaanu joogin gabadhaa waxaan siinayaa bisinkaan siinayaa. Horta Somaliland waxaan weydiinayaa ra-iisul wasaare markii saddexaad buu soo noqday.
Cabdikariin c meesha meeshii mogta banki qiyaamasaha nagala joogay.
Maya, waa siinaya, waa siinaya, okay. Way horta aan siiya gabadhaa bisinkaan siiya. Way bisinka waxaan ku weydiinayaa, xukuumadda Somaliland maxay tallaabo qaadaysaa waqtigan? Waxaa la sheegayaa in meesha ciidamo laga samaynayo oo Somaliland la rabo in dhinaca laga soo duulo. Turkiya iyo dowladda Qatar iyo Masar ba arrintan lug bay ku leeyihin baa laleeyahay. Somaliland waqtigan maadaama ayna daawanayaan, tallaabo maxay ha qaada ayaad odhan lahayd? Ma arrintii diblomaasiyadda sii wado ee bilaa dagaalka ahayd, mise tallaabo kaloo action ah? Maxaad adigu soo jeedinaysaa maadaama tahay muwaadiniinta reer Somaliland?
Inaad horta Cabdikariina waan ku salaamaya iyo dhalinyarada meesha kula saaran, reer Somaliland ha ahaadaan, waxa weeyaan iyo inta kaleba waan salaamaya. Inaadan ninka maanta halkaa yimi horta wax alle wuxuu ka bedelayaa ma jiro. Horena wuu yimi, Xasan baa yimi, isaga iska dayo iska miskiinahe. Xasan Sheekh baa waxba ka bedeli kari waayey. Meeshan waa dhul Somaliland weeyaan. Ha u yimaado, ha soo booqdo, wuxuu doonaha ku hadlo, afka gacanta ha iska geliyo. Waa nin siyaasiya. Ninka siyaasigana siday ugu badinayso ayuu isagu samaynaya iyo sida lagu amro inta ka sarreysa inuu yidhaahdo ama uu sameeyo. Anigu waxaan arkayaa un meeshani inay tahay waxa weeyaan saxan saxan ku gubo. Dee Somaliland baa halkaa tagtay ee aniguna aan tago. Ciidan baa yimi inaadan waxa weeyaan mar waxa jirtay waxa weeyaan waa loo turayay reer Somaliland weeyaan, yaanay idinka hoos bixin. Waxa weeyaan reer bariga Sool waa Somaliland weeyaan, waa dadka waa Somaliland, waa idinka arka intii liirar garaynashay maanta Somaliland bay taagan tahay. Diplomat baa wax lagu kala qaadanayaa, dagaal la isku qaadayaa ma jirto. Xasan Sheekh laakiin wuxuu isleeyahay ka dhex kaluumayso. Waxa weeyaan afarta gaali ayuu kolba isleeyahay ciidan isagiibaa baylaha Xamar gudaheeda inaad ilmo wad xukumo. Waynu ognahay inuu Xalane kaadh la siiyo uu ku galo. Marka qofka aad doonayso inaad ka ficil qaadato, marka hore waa la eegaa maxal ku taagan yahay ninkani. Waxa weeyaan isagiibaa geed uu qabsada la way kaa dhammaataa laleeyahay. Waxaa lala taagan yahay, adduunka la taagan yahay, way kaa dhammaatay ee wareeji. Isaguna waxa weeyaan kolba meel buu isku qaadayaayo, wuxuu isleeyahay cimri dherer kasii dhigo. Anigu waxaan leeyahay I feel sorry ninka ra-iisul wasaaraha ee maanta lasoo lugooyey.
Waxaa kaloo jirta kaa dhex gala, one minute, okay.
ninaan madaxweyne
Waxaa kaloo jirta Xasan wuxuu rabaa kaarkii maxaabiista. Badanaa maxaabiista ayuu wuxuu ku dagaal tagaa badanaa Xasan Sheekh, wax kale kuma dagaal tago. Maxaabiistaa la sii deynayaa, maxaabiist Soomaaliyeed i xidhnaan mayso. Somaliland maxaabiist badan bay haysaa oo magaranaysahay deegaanada kasoo jeeda. Idinku maxaabiista, idinka laftiin maxaabiista haysaan, maxaa usii deyn la-diina u haysataan? Haddiiba dee Xamsina uu rabo inuu maxaabiist sii daayo, Xasan Sheekh uu ku yidhi Xasan Sheekh soo kaxay maxaabiist, maxaabiista ma sii daynaysaa? Goormaa sii daynaysaa maxaabiista?
Inaadeer, maxaabiistani waa dad tirsan, waa UN ta ka tiro kooban yihiin. Maxaabiista marka la kala wareejinayo waa dad reer Somaliland baa kala haystaa. Wuxuu yidhi doolaaladeeda isagiibaa wadankiibuu qaybqaybiyey oo uu qabiilo ka dhigay. Markaasuu wuxuu ku soo duulayaa maxay halkaasi nabad u tahay weeyaan, wax kale oo dhan maaha. Kaaga daranay waxa la nin naaga wado Iyo awr awr wadaa midna kaama baydho. Ninkan waxa dabada ka wadaa waa Cumar Geelle. Cumar Geellena waxaa kii intuu faloo fadhiistay uu yidhi haddii Berbere buu yidhi waxa weeyaan sida lagu wado ay noqoto, annagu waxa weeyaan 99% badda halkaasaanu ka helnaa Jabuuti, haddii Berberana lagu furo waanu baaba'aynaa, gaajoonayna. Marka ninkan waa lasoo bushgaraynayaa, mana oga.
Oo marka isagana Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya miya isaga?
Waxa weeyaan Ha, isagana Ismaaciil Cumar Geellaa soo bushgaraynaya oo le oo dee libaax ka soo dhigaya. Laakiin Xasan isagaa iminka ummadda isnacsiinaya. Dadkii uu talinayay ee mataqaanaa talada u dhiibtay ayuu maanta qabiilooyin u kala fadhiisiiyey. Waayo awalba waxaa lagu qaybsanayaa in Daarood iyo Hawiya isku wareejiyo. Wuxuu diidan yahay inuu wareejiyo, laakiin waxa weeyaan isagoo bisad ka yar buu wareejinaya.
Laakiin waxaa halkaan horta update baa tahay, waxaan kula weydiinayaa isagu marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Daarood ka kala qaybiyo, soo ma?
Halkan Daaroodkii buu kala qaybinayaa, Dhulbahantuu ayuu hoosta gashanaya, laakiin waxba uma ogolaa. Ogowo, ninkan waxa ka go-an Calasow sooma dhegaysan. Calasow waa tabtaa uu u fakaraya. Xasan wuxuu yidhi saddex waxa weeyaan maamul goboleed oo Daarooda isku dhisi mayno. Waxaa lagu soo bushgaraynayaa Dhulbahante inay mataqaanaa waxa weeyaan Puntland la dagaalamaan. Halkana waxay odhanayaan waa ilmaadeerada, waan wada dhalnay. Maalintii meesha Galgala buurteeda la galayna dee inaad gacan kamay geysanin oo waxba umay tarin, haba waxba yay u tarine, waa waxyeelay meesha la fadhiyaan. Waxay fiicnaan lahayd ma eeg, way haystaan magaalooyinkoodii, waxay haystaan dadka laga baxa.
Bisinkaay Bisinkaay, waa ku salaamaya marka ugu horeysa.
Waa kaa qaaday inaadeer Xaajiyo, waan kaa qaaday.
Dhulba reerkii Dhulbaanta naftu ka baxday, idinkaa dad ugu dhawaayay maad soo dhaweysaan oo soo celisaan.
Dee inaadeer waxaa loo soo dhaweyn karayn Dhulbahante xabada sita. Waxa weeyaan haddaan cid kale la dagaalamin iyagaas xasuuqaya. Marka imika Dhulbahante ummaddu naftooda Xasan Sheekhaasi naftiisa uga baqaya. Waad ogtahay inay Hawiyihii meesha la deganaa ay xasuuqeen. Waayo cid alla cid ay naf u hayaan haddii laga aamuso dadka kale ay mataqaanaa ay ka dheeraadaanna iyaga laftigooda isdilaya. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahantana naf uma haya Xasan Sheekh, waayo waa naf sii dhimanaysaa, naf sii dhimanaysaa. Malaa'igtaa ka degtay. De waxa weeyaan qofku markuu waayo malaa'igtaa ka
Xabiistabuuba u yimid, Mawlidow. Maxaabiistii maalin dhaweyd u yimidba.
Maxaabiis mana soo dayn karo, isagaa loo soo dayn lahaa.
Maya. Maya, bisinkaay, maxaabiistii maalin dhaweed ay dhaheen nimankaani waxaan saaraynaa maxkamadda, waa dilaynaa, waa tan ooba lasoo cararay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa, horta dhegeysta, Xasan Sheekh wuxuu rabaa maxaabiistaas intuu Dhulbaanta ka qaado inuu Isaaq ku sasabto. Arrinkaas horta wadaa.
Dee waa laga diiday, waa laga diiday. Waad aragtay warqadii soo baxday, maxaabiis la laynayaa ma jirta baa lagu yidhi. Maad arkin United Nation waa kii kasoo baxday warqadda Xamar weliba jooga, wax la laynayaa ma jirto. Marka wuxuu doonayaa, maadaama uu og yahay inay tahay impossible, inuu isagu ka dhigto salaan la fuulo oo uu yidhahdo Isaaqo waxaan idiin saadaayay. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahante, idinkaa raggiinii la hayaaye kala bedelasha ha dhacdo, ragga iska sii daaya, raggana la sii daynayaa. Waxa weeyaan halkan sheekaa ka timaado haddaad tidhaahdid Laascaanood iyo Buuhoodle la iman maayo, qabiil ahaan loo iman maayana, annagaaba kuleeha cid ku iman kartaa ma jirto, laakiin meeshaada maamulo. Dee ma maamulo karti miya? Inaad Somalilantaadina kusoo noqo, Puntlandtaada ilmaadeeradaana waxa weeyaan yaan kolba dhabarka lagu soo taabanay. Anigu saasaan kula talin lahaa. Ciidan bay timis inaadan Somaliland waa dowlad, ma faanayso, odhan mayso ciidan baanu haysanayo dadkan. Waad ogtahay Cabdiraxmaan Ciro hore waa lagu soo saari jiray, laakiin Cabdiraxmaan markuu yimi 18 May muu soo bandhigin wax la yidhaahdo hub, muu soo bandhigin. Siyaasadda adduunkuna waa sidaas. Marka anigu waxaan leeyahay 40 gaari ee facekooda layna tusaya, calanka yar la saaray, inaad eray badroolna uma haysaan oo kuwii yaryaraa, baabuurtii yaryaraabaad kaadi ku biyeynaysaan. Anigu waxaan leeyahay hays dhibaataynina. Somaliland idiinma soo socoto, dagaalna idinkuma soo socoto, meeshiinina waa haysataan. Ninka Xasan Gurgurta waqtigu ka dhammaadayna yuu caruurta yaryar idinka sahayan, isagu qaar intuu soo ururin maayo soo dagaalama, waayo waxay ku dagaalamayaanba jirin. Laakiin Dhulbahantu leeyahay waxa weeyaan waxlaaya idinkaa Darwiish war carruurta yarna idinka xasuuqin. Awalba waa qaxdeenoo qaxoonti baa noqoteen oo dhulkii baa iska balanbaliseene. Iminkana inta yare hadhay waxaan ku leeyahay Cabdikariinow, waxa weeyaan laydinka sahayanin inaadeer waxaan barnaamijkaaga dee nooga soo day sidoo waxa weeyaan waxaad soo dhigtaa meel baad intaad soo fadhiisato, waxaad soo dhigtaa 1000 sawir oo kala jaada masan war Cabdikariinow kee baynu maanta ka hadalnaa? Marka inaadeer waxaan leeyahay
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu war Mawlid, laba kelmadood ma idhaahdaa dee waxa weeye meesha.
Waay Mee waa ku siinaya. Okay, waay, mee waxaan rabaa qolada Isaaq baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
May, anu laba kelmadood baan leeyahay, Mawlid.
Ama loo kaadi daanu adalle, dowladdii baa hadlaysa, Cabdikariin oo kaadi, dowlad baa hadlaysa.
Waa ku imanaya adiga. Horta Isaaq waxaan weydiinayaa Daarood iyo Xasan Sheekh, dee hadduu Daarood isku dirayo Dhulbahantay iyo Majeerteen, qaarna soo dhaweysanayo, qaarna uu riixayo, kolley dee Daarood way arkayaan iyaga laftooda, caqli bay leeyihin.
Haye.
Inagu Daarood u hadli mayno, afkoodiina ku hadli mayno. Laakiin Isaaq waxaan weydiinaya su-aasha ah, niyow ninkan Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu kolba inagu beer laxawsado, maxaabiis baa idii sii deynayaa iyo mashaariic. Iminka Somaliland waad arkayseenoo mashaariic inuu kusoo daray, inuu wax ka qabanayo lacagtii World Bank uu bixiyey deegaanada Somaliland uu kusoo daray, inuu dhisayo bankan Salaxley, wadadan kale magaranaysaay Boorama, tan Wajaale, mashaariicdu inuu kusoo daray. Ninkani wax kale inoo xidxidhan maayo, wuxuu rabaa inaynu codka siino, maadaama inagu aynu xildhibaano badan haysano. Haddaynu dirnahay beesha Dir oo dhan 70 xildhibaan wax ka badan bay leedahay. Xasan Sheekhna isaga mar walba waxa u muhiima xataa Dhulbahantahan laftooda, dee Majeerteen buu kula dagaalamayaa. Dhulbahanteen dhufays buu ka dhigtay horta ninkani, oo reeruhu kula dagaalamaa Dhulbahante, waa marna Majeerteen buu kula, marna Daarood, taa weyn ogni. Laakiin waxaan rabnaa beerlaxaws yar haddaba Xasan Sheekh uu inaga inagu wado, maxaynu ka yeelaynaa? Tallaabo maxay aynu Xasan Sheekh inaynu ku wajahna ay tahay? Ma dagaal, siyaasad, xagga doorashada Soomaaliya? Bal arrintaasaan rabaa inaad weydiiyo ay ka jawaabataan hal hal minute.
Mawlidow, aniga ii dhiib. Aniga ii dhiib.
Aniga anigaa muddo taagnaayay kaadiya daba
Aniga ii dhiib. Ukaadi, ukaadi.
Waa ku siinaya, waa Faysal, waa ku siinaya adigu dib baa ka
Aniga ii dhiib. Aniga ii dhiib.
Maantoo dhan baa fadhiya meesha haddaba yiir suga.
Xaaji baan siinaya kadib Faysal.
Cabdikariim yaru daaya bal Mawlid has in yar ha hadlee.
Way Xaaji sida.
Waaye horta maya, Xasan Sheekh mawlidow inay tala ku qalloocantay waynu aragnaa in mucaaradkii Soomaaliya ay ku soo wada kaceen ilaa habargadiidii baa dabada ka riixaysa oo naf kale aanu hayn, kursiga ka degtaasaa la hayaa. Kolkaa wuxuu naf biday inuu Soomaalidii kala bal inuu wax ka deedayo, wax cod siiya ayuu soo urursanaya. Ta labaad, Majeerteenkii waysayaano waynu aragnaa, wuxuu ka horgeynayaa waxa weeye waa Dhulbahante. Dhulbahantana dee inaan anigu askari baan u aqaanay kolkii hore, laakiin hadduu siyaasaddii bartay horta waa maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Waayo waxaan islahaa generaalyo waxbuu egeeganayaa Dhulbahanto sidaasuu intuu galay Soomaaliya, laakiin hadduu maanta wato madaxweyne ku-xigeen baaba dabacsanaya hadduu yidhi waa maasha Allah, kolkaa waa soo dhaweynaya. Kolkaa Xasan Sheekh
Ra-iisul wasaare rabaan marka askarigii way ka koreen nimankii siyaasadda hal la tijaabiye markan ra-iisul wasaare rabaan.
De waaba hagaagsan yihiin hadday dabac yeesheen oy gaadheen ra'iisul wasaare, waaba ku bogaadinaya anigu, waayo waa dadaaleen. Jenaraal ma dhaafayaan baan islahay oo kolka hore askarta iyagu calafka ka egeegi jireen yarsaqe, laakiin hadday ra'iisul wasaare u gudbeen waa soo dhaweynaya. Ha ila waa dad weyn tole, kolkaa waa soo dhaweynaya. Laakiin Xasan Sheekh aan usoo noqdo. Xasan Sheekh tale waa ku qalloocatay, waa ku qalloocatay. Doorashadii ayaa qaba la leeyahay, isna waa ka warwareegaya ilaa uu helayo taageerayaal uu Soomaaliya inteeda kale ka soo helayo Soomaaliya eedhe. Kolkaa wuxuu dabacsan yahay inuu soo ururiyo horta wuxuu taageero helayo. Talo waa ku qalloocantay ninka. Ninkaasu ma doorashadan soo socota kumala nasiib iyo rajo inuu ku soo noqdo kursiga male. Anigu sidaan qabo wey, talo waa ku qalloocantay.
Waayo codka yaa siinaysaa haddaad tihiin Dir? Codka yaa siinaysaa?
Codka waxaanu siinaynaa anigu doorkan waxa iskugu kaaya jirtaa niyo nimankaa Majeerteen ayay iskugu kaaya jirtaa. Kolkaa Deni ayaanu wadanaa anagu maadaama aanu Deni ka dee
Annaga horta maya, horta Puntlandna dhaha, Ma jeerteen ma nihine, reer Puntland aan nahay.
Haye, Puntland, Puntland, Puntland waan odhanayaa anigu.
Puntland dhaha walaalayaal, ha dhihina Ma jeerteene.
Maya, anigu waan odhanayaa FIFA Puntland man leeyahay anigu. Talo iyaga iskugu kaaya jirtaa mawliidow. Kolkaa iyagaanu codka siinaynaa maadaama aanu kala seexanay waxyaalo fara badan iyo iskaashi fara badan aanu kala seexanay iskugu kaaya jirta maantada ahedhe, iyagaanu codka siinaynaa. Xasan Sheekh waxaanu leenahay badda ku dhacdeer, taladii way kaa qalloocatay, waana tashan garan weyday. Kolkaa taladu hadday kaa qalloocatay iskaga teg ayaanu leenahay. Sidii Muuse Biixi beertaa iska gal marka doorashada laga helo, beeraha isku qoto. Kolkaas sidaasaanu leenahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa soo dhaweynaya anigu Deni. Deni waa soo dhaweynayaa.
Ma doorasho horuu galay oo la iskugu tegey.
Way maxaa kala qoranaysaan? Way Dani maxaa kala qoranaysaan? Maxaa ku heshiiseen?
Inaad diblomaasi baan ahay, Mawliido, ma inaad dibadda iga wada keenta doonaysa? Ila diblomaasigu ma aha arrinkoo dhan inuu dibadda keene. Qofkaan diblomaasiyadda aqoon baa waxaan ka hadla.
Matalan
War bal Marwa ha loo dhiiba, Marwa ha loo dhiiba, Jamaal waa hadlay.
Maya, waxaan horta rabaa horta intay saa qaban.
Aadha baad iga aamusid. Wareedha, ina tiri horta maabara walbaa ina tiri.
Te.
Inanta turuulaandari sidataa.
Waa habar walba, habar walba.
Walle oo inaan haddaa maxaa sida unu nasakhay inanta afkii mal waxay ku hadlaysaa mooryaante.
Waa inanta daayo. Waxaan ku weydiinaya, Jamaal, markaa idinku maxaa rabtaa? Dani baad madaxweyne ka dhigtay, adigu maxaa qaadanaysaa?
Mameeg buu rabaa Mawlid ninku.
Haya haya, inaad waa ku daaya daba daa su'aalaha ka jawaabay daa inaad.
Way maxaa idinku markaa ku bedelanaysaan? Dani baad madaxweyne ka dhigteen, waa aaminteen, maxaa ku bedel? Maxaa laydin qabanaya? Laascaanood baa laydinku soo daray.
Maya, Laascaanood horta way iska imanaysaa. Laascaanood ma Deni waxaanu kala qorannay. Hadduu kursigaa koro madaxtooyada Soomaaliya, hadduu koro isagu dantiisu ka shaqaynaya, anagana aqoonsi buuna siinaya.
Marka waa Aqoonsi weyn, sax.
Ismaamulo buu odhanaya. Haa, ismaamulo buu odhanaya. Qolada Laascaanood ka timidayna maalintuu Somaliland Laascaanood, maalintii Somaliland aqoonsigaa hesho, iyagoo lugeynaya iska imanayaan, cidiba u tegi mayso.
Way.
Desh maxaa kolkaa eg Deni waxyaalahaanu kala qoranay iyo waxyaalo fara badan oo kale aanu kala qoranay oo aan laga sheegayn media. Kolkaa ninkaa aad baan u taageeraynaa, waanan salaamaya niyo.
Way, waa mahadsantay. Bal Marwanaa sii, maadaama ay dirta ku jirto, sida Marwey, sida.
Mawlidow, horta waa mahadsan tahay. Wax badan baan dhegaystay, dhegaysta sharaf la'aan ahaa. Mar labaadna dadkaa waa salaamayaa. Mawlidow, horta dowladda Soomaaliya la yiri. Soomaaliya hadda dowladi kama jirto. Xasan Sheikh haddii mandate ay noqoto, mandatekiisa waa dhammaaday iyo Xamse intaba. Waa markii sidii aan 4.5kii shalay aan wax kusoo dooranay haddii la taagan yahay, baarlamaan baan jirinin, madaxweynaan jirinin, raisal wasaare madaxweynaan jirinin, raisal wasaare madaxweynaan jirinin, raisal wasaare adeerkaan hadda ah. Taasi waa qodob. Tan kale oo labaad oo meesha taalla waxay tahay, Soomaaliya waa sidii hadaayta Faa'iisa walaashay uga dhawaajinaysay. Soomaaliya waa kala dhaqaaqday, dadkuna waa kala dhaqaaqeen. Wiil hadaayta halkan ku jira wuxuu lahaa Turki baa noo imaanayso, waxaa noo imaanaya iyo Qadar baa noo imaanayso, Sacuudi Carabiya noo imaanayso, waxbuu daldalayay. Horta Turkiga dacwaa ku socoto Koonfur Galbeed, duqeynta uu duqeeyaa lagu haystaa, because wadan dhan oo administration iyo nidaam leh buu diyaarada ku bamgareeyey. Caalamkuna waa ogeen, weliba Erdogan wadankiisuu uga khudbadeeyey in uu wadan dad gafuraduuba ay haystaanaa soo saaray inuu yiri. Ayadana UN-ka dacwa ka taalla oo Turkiga lafsadiisa dacwo fara badan oo laga gudbiyey baa taalla. Xasan iyo dowlad ahaantiisa qolo dhaysay Hawiye waa ogolyahay. Hawiye intuu dirleeyahuu leeyahay, intuu Daarood lahaabuu lahaa, waxna kuma hayn karo, waxna uma siin karo. Waa xaqiiqda markay noqoto. Hawiye dhexdooda ayagaa isgaraacay oo Xasan Cali Khayre iyo nabadoonadiisii bay ahaayeen kuwii daraamta lagu garaacayay, oo kuwaas qabiilooyin kalema aysan ahayn. Haddii loo noqdo Soomaali kala tegeeda, waxaan u malaynayaa gacanta Xasan Sheekh ay ku baxda. Xasan Sheekh hadda kahor waxyaabo badan uu sameeyey, uu sheegay baa jiray oo ahaa gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed baa iga badan oon derbi u sameeyo. Laakiin Koonfur Galbeed Ingiriiskaa maalgelinayay. Warkay hadaayta Faa'iisa sheegaysa waa run. Maraykanka, Ingiriiska intuba waxay ku tala jiraan isbahaysi in lala samaysto dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, lagana saarayo maxay ahayd toonay shabaabka meesha ku jira. Odagan Koonfur Galbeed ee meesha la geystay ee Aadan Garam Garam la yidhaahdo, ee Aadan Ansax ay dadka u yaqaanaan, Xasan Sheekh asagoo boorso ku siduu keenay, asagoo asaguna raba 70 iyo dhowrka xildhibaan oy dadkaani leeyihiin in la siiyo. Laakiin beesha caalamku Maadaama ay maxay ahayd toonay ay ku ogaayeen Lafta Gareen oo Xasan.